Silay xilkii aan qarankan u hayay ee uu ii igmiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kadib markii aan arkay in wax si yihiin oo wax khaldan yihiin, ayaan go'aankan gaadhay. Maamaa Carbeed baa waxay tiraa, haddii kuugtu badato maraqa ayaa xumaada. Meesha kuugtii baa ku badan.
Dabaaqiin baa badan iyo dabaaqiin baa yar.
Oo iska horiyo dabaka wareeg inay ku badan tahayna waxaad ku garanaysaa wax waloo ka soo dhacaaba maqluub ka soo baxaaba xagga, yacni waa gura oo maqluubku uu shaqaynaya oo ujeeddo macnuhu maaha, yacni si toosa maaha. Waxaanaad arkaysaa talooyin wada qaldan oo wada muxuu ahaa. Markaad ka soo qaaday imika reshuffle-kii ugu dambeeyey, dabcan waad arkaysaa reshuffle yacni wax laga fiirsaday ma ahayn, wax cid weyn oo muddo karahoo yacni dalkan iyo dadkan u tudhaysaa arrin ay keenaan mu ahayn, gebigiisaa wada maqluub ahaa. Dadka la keenay, kuwa ka tegey meesha, yacni waad arkaysaa in aanu muxuu ahaa cilmi iyo caqli midna aan lagu samayn. Kadib markii aan arkay waxyaabaha noocaasa oo wax walba dee upside down u shaqaynayo, baan go'aankan gaadhay inaan muxuu ahaa anigu iskaga nasto. Way jirtaa, haa, saasaan qabaa inay ka soo baxday. Inaan odayga ka soo bixin baan qabaa. Ee dad aan waayo arag hayn oon yacni maxaanku odhaayay xogogaal ahayn oo aan dalkan iyo dadkan midna aan ka warhayn, wax lasoo maray iyo wax jira iyo xag ugu socda midna aan ka warhayn baa waxaan keenay oo sameeyey. Haa, way daba socotaa, way daba socotaa. Aniyo Cabdicasiis isku policy baanu ahayn, isku siyaasad baanu ahayn, isku mid baanu ahayn. Inkastoonu laba qof kala nahay, haddana dad yani policy wada aaminsan oo isku mid oo cid aan ma magacaabayo, laakiin an waxaan kaga baxayaa meeshu kuugtiiba.
Abiib Diiriye haddaad doonaysaan inaynu wax nidhaahno, Abiib waxba ma odhanayno. Abiib adeer waxa uu xukuumadda hal mas-uul bay leedahay, waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintii uu isaga magacaabay, maalintii markuu isaga magacaabay, hadduu u yaqaanay kuu keliya, markuu maanta ka tegeyna waa kuugiun isaga ah. Marka markuu isaga la magacaabayana hadduu qurux badan tahay madaxtooyadu, markuu Cabdicasiis ka tagana ay la fool xumaato. Adigu waxaan leenahay meesha kuugii unbaa joogaa.